KNN.
Waa maalin Sabdi ah, taariikhduna waa 5-ta bisha 11aad sanadka 2022-ka. Waa maalinta 309aad ee sanadka, waxaana ka harsan sanadkan 56 cisho haddii aan liidmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2006-dii, guddoomiyihii xilligaasi ee baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xildhibaano la socday ayaa yimid magaalada Muqdisho, iyagoo sheegay inay wadahadal u furayaan dowladii kumeelgaarka ahayd iyo maxkamadihii Islaamka. Maanta oo kale sanadkii 2018-kii, guddoomiyihii guddiga doorashada madaxweynaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Carafo Ibraahim Aadan iyo 10 xubnood oo uu ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenkii guddiga doorashada ayaa gebi ahaanba iscasilay. Maanta oo kale sanadkii 1630-kii, dowladihii Spain iyo Ingiriiska ayaa ku heshiiyey inay soo gabagabeeyaan dagaalkii u dhexeeyay labada dowladood. Maanta oo kale sanadkii 1840-kii, ciidamadii xilligaasi ee Ingiriiska ayaa qabsaday dalka Afghanistan. Maanta oo kale sanadka markuu ahaa 1911-kii, dowladda Talyaaniga ayaa qabsatay caasimada dalka Libiya ee Tripoli. Maanta oo kalena sanadii 1914-kii, dowladii Ingiriiska oo garabka helaysay dowladda Faransiiska ayaa weerar ku qaaday dalka Turkiga. Maanta oo kalena sanadkii 1918-kii, boqortooyadii Cusmaaniyiinta ayaa isaga baxay dalka Yemen. Maanta oo kale sanadka markuu ahaa 1967-dii, madaxweynihii xilligaasi ee dalka Yemen Cabdalla Salaal ayaa afgembi looga tuuray xilka madaxweyne isagoo dalka ka maqan. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadkii 1968-dii, Richard Nixon ayaa noqday madaxweynaha dalka Mareykanka. Guud ahaana waa eegeyntaa xubintii maanta oo kale.